Waxba iga fogan. Kan fiiriya, waa bishii November oo bishan hadda lasoo gudbi ah. Lacagta aan siiyey waa 6530 ringgit point 98464. Si fiican magu jeedaan? Haddaad duubanaysaan, gadaal ayaad ka arkaysaan. Ha, okay, waaya, gadaal ha ii yaalo, gadaal ha ii yaalo. Dadka xisaabta yaqaana soo baxa, qalin iyo buug soo qaata ama calculatorka soo qaata. Sundus ayaan lacagta usoo dhacda, mu jeedaan? Waa 1929, $1929. Waxaa usoo dhacday kun Sundus inta mu jeedaan? Waxaa usoo dhacday Sundus 1929 point meeqa waay? Point 96. Intaana usoo dhacday, soo sax maaha? Waa doolarka usoo dhacay ee YouTube-keeda ku jirayaa, waa qoraa mar kasto. Waayahay, waxaa ka jartaa tax information 10% oo US ah. 10% meeqo uu noqday? 1736 u noqday, sooma dhibic bla bla. Waayahay, waxaa ka jartaa 6%, waa 6% oo ah GST exchange rate-ka. Markii Maraykanka ay kasoo gudubto, waxay soo maraya Singapore iyo Malaysia, bangiyadiisii kusoo dhacaysaa. Marba waxay qaataan, laakiin xiliyadan waxaa ugu badan intaa. Maxaa soo haray? Mujeedin? Okay, waayahay, lacagtaan usoo haray waxaa ku dhufataan four oo ah xilligan lacagta la sarfayo, lacagta aan siinayo xilliga. Meeqaa soo haray? 6530. Ma saxana ma soo khaldana? Okay, gadaal la fiiriyo, lacagtaasi meeqa waay? Haddaa rabtid inaad wax xisaabtid oo kala jarjartid, meeshuu ku qoran yahay 1929.96 ayuu ku qoran yahay meesha. Deduct 10% US tax information aa ka jaraysaa. Kadib waxaad ka jaraysaa 6% oo GST ah. Kadibna waxaad u bedelaysaa oo aad ku dhufanaysaa lacagta Malaysia xilligaas xituu maray. Wixii kuu soo baxo wuxuu noqonayaa 6530 oo lacagta Malaysian ringgit-ka ah. Marka markii aan saan sameeyo, Sundus Soomaaliya way iga soo weydiisaa. Hanina warqadan aan saan sameynaayo, Haniyaaba qaadata warqadan. Hani way qabataa, way u sawirtaa. Sundusna way soo weydiisaa, waa u dhiibaa, waa u sawiraa. Mar waa u qoraa, marna waan u sawiraa Sundus. Way fahanteen maano? Lacagtaas waa lacagta bisha November ay qaadatay, bisha November ay qaadato waay. Marka hadda haddaa YouTube-keeda ahaan lahaa, waxaan samayn lahaa inaan galo lacagihii ugu dambeeyay ee shaqaystaan keen lahaa, laakiin macalasaf waan ka xumahay, ma hayo inay shaqaysatay bishii ugu dambeeyay 1929-kaas. Waan idin caddayn lahaa, laakiin asoo qoraalaan haya. Midda kale, buugga weynna waa ku qoran yahay, data ahaanna wuu ku qoran yahay. Ma fahantin? Waayahay, bishan waa bisha November, bisha ugu dambeysa, sooma? December hadda la jooga. Wuxuu lacagta soo dhacayaa next month. Lacagta hadda kadib wixii la shaqeeya wuxuu soo dhacayaa, waxay soo wareejinayaan 22-kay soo qorayaan, ay systemka YouTube kusoo qorayaan. Lacagta Malaysia waxay soo gaaraysaa 23 ilaa iyo 26 inta udhexaysa, hadba waa si.
Bishaan November maano niyaho, bishaan lay soo qorqoratee, aawa bilihii kale? In bishaan November ahaa lacag warqadan aan sawirka qaadan, caddeyntiis waan idin hayaa. Waaya, bishaan waa kay. Okay, kan si fiican fiiri, bisha waa kan taariikhaaba iigu qor. Wallahi billahi, alxamdulilah. Ma hayo, ha, ma hayo, ma hayo, ma hayo ay noqonaysaa. Ma haysaa adig? Ma ujeedaa macnaha ka wada? Ma haysaa? Ma ujeedaa? Ha. Wallahi billahi, nimaan caddeyn haysanaa hoogay oo khasaaray oo bahay oo ma hayo kuwaalanayo. Mujeedaa, taariikhda waa 26-da bisha ay soo dhacday, laakiin waxaa beedgareeyey 29-ka bisha 10aad. Bishaan waa October, waa bisha October bishaan waaya October. Documentigiisa, xilli lacagta soo dhacday iyo waxa kulli wuu ku caddaa meeshan. Waaya, bisha October maxaa kasii dambeeyo? September, October, November, September miya? September aadaa markii kaadi. Kan gormuu ahaa? Sundus ayaan le. Kan waa kii dambe. Waayahay, kanna kan waa kii hadda. Okay, sug marka. Taariikhyada saxda ah kan fiiriya, xilligaan sabire fiiri. Mobilkaygaa tagay, screenshotaa kasoo qaaday si aa u ogaato waxaa sheegaa inuu run yahay. 26-ka ayaan sawiray, mujeedaa? 26-ka ayaan sawirkan qaaday. Kan fiiri, aaway marka mobilka aan ka sawirayay? Kanna waa sidoo kale. Waxaan dhan caadi intaa soo duuba YouTube-ka soo gelin karaa, xilliga aan sawiray xataa, xilliga aan sawiray xataa. Meeshaan maxaa ku qoran? Si fiican u fiiriya. Saxaab aboowe, dayn ayaan rabaa. Maxaan dhahay? Meeqo lacagtii ma ka dhex baxday? Waa mar lacagta bisha aan siiyey oo lacag kale ay usoo baahatay. Meeqo lacagtii ma ka dhex baxday? Way soo qoshashay, ma jeedaa? Dhinacaana ugu baxa, dhinacaana ugu baxa. Maxay soo tiri? Haa wallaahi. Qaybta hoos ma loo jeeda asaga? Haa, war meeshan amaa ka kacaba ii kaadi. Qaybta hoos waa loo jeedaa. Maxay leedahay? Maxaan dhahay? Diyaar sister, waxaad u baahato. Maxay leedahay? Familiga may familiga eragaas ma akrinaya, familiga maadaama uu kusaabsan yahay. Haa, saas waayaan iri. Subscribe-ka ayay lacag u maleeyaan familiga subscribe-ka ayay lacag u maleeyaan. Tanna waxay caddeyn u tahay in Sundus Ayaale markii laga soo tago lacagahay leedahay, in aan anigu wixii ay u baahato haddaan bahaayo inaan sii jirin. Okay, waxay dhahday Sundus oo ay dadka gadaal kasoo riixayaan sameeyeen, iyada ma haya, dad gadaal kasoo riixaya ay sameeyeen xafladeyda wuxuu inuu iga soo daahay, xafladeyda inuu iga soo daahay, oo haddana wuxuu iila hadlay si khaldan. Horta Sundus ayaan la xoog iguma lahan xafladeyda haddaa soo daahay iyo haddaa ciyo imaado. Sundus ayaan la xoog iguma lahan haddaan rabo xafladda inaan u xiriiriyey iyo in kale. Sundus ayaan la xoog iguma lahan haddaan rabo xafladda inaan ugu qurxiyey in kale. Waa wax walaalnimo ana iga soo go'da, laakiin wixii waxay ka dhigtay in wuu iga soo daahay xoog. Maya, xaasha. Firi, fiiri, 100-ka, 200, 300 waa hayaa ee waa xishoona. Waxyaabaha qaarkiis maa soo dhigi karaa? 100-ka, 200, 300, 400, ilaa iyo inta ay waddankan ka bixaysa, meel kastoo ay gaartay anaa u xiriirinayo. Anoo nin weynaa microfonka intuu qabsado aa marna xoogaa u gelinaya, dhahay gabadha ha loo qurxiyo. Markaa arko in stageka uu qalqaldan yahay, dhihi jiray, "Gal adiga, gal adiga, inta ku tuur." Anoo wareeganaya soo geli jiray. Marka waxay tiri si khaladoo iila hadlay. Xafladda markay dhamaatay maxay tiri? Akhri, fiiri.
Saxaaf, thank you so much bowe. Wallahi waa ii hagar baxday caawa. Jir oo joog bowe. Anna maxaan dhahay? May dhiigga guulayso. Dadka dhan hadday kaa soo horjeestaan, not me aa ku dhahay. Aniga maya, garab buuxaan ku ahay, garab buuxo aan ku ahay. Maxay tiri? Thank you so much. Kuma waayo walaalkee, kuma waayo bowe, bowe kuma waayo, bowe kuma waayo. Bal haddan waa waxaan dhan aa idiin soo bandhigoyo waa xabad aakee dhashiikaha iyo zuuga iyo hubiyaha iyo hataa soo bixiya ka warrama. Inna lillahi wa inna ilayhi raajiun. Oo kan maal kan WhatsApp kan maal dhaha adaa soo qorta maa liileeyahay WhatsApp been waa adaa soo qorta maa liidhaha. Inna lilah, walaa dadkan way waalan yihiin. Dhaydka aragtiin hadda aragtiin caadi ay tusaa aniga WhatsAppka oo Sundus ayaan inaad taga ma arkino. Ani ma naxo, aniga beer naxo iguma yaala. Ani WhatsAppka Sundus inaad tago ma arkino, asaan usoo bandhiga saan fiiri sug meeshaan miidin geeya oo hadda waa soo screenshot kasoo qaada saxaafkuma. Okay, mid kale waxaa kaaga daran. Fiiri, YouTube waxba kama aqoon walaashay, waana ka xumahay in aan ka hadlo, laakiin dad gadaal kasoo riixooyo inaan meel saaro waayo. Markay gaarto milestone kasta, 100,000 markay gaarto, anaa duubi jiray habeenkii, anaa u dhafri jiray. Markay 200 gaarto, anaa u dhafri jiray. Fiiri, YouTube markii loo furaya xayisiinta oo saaray, waxay iska ilowdaba inay YouTube on dhahdo xayisiinta dhanba.
Soo bilowda dhan arag 4 beriyo mar waa $3 shaqeysa video koob keligiis $100 kaaga soo dhici lahaa.
Waa kaa muuqaal kooka ay ka duubtaa jiray, waxaa kaga soo dhici lahaa lacag fiican, laakiin way furan weyda. Warar sug, codad waaliya waxaa idin soo wadaa aboobo kaas hadduu ku dhaaf iska bax. Fiiri marka, Sundus ayaan le 100 ma gaarin markaan. Maxay leedahay? Boowe, 100kii aan ku dhici rabaa, ii duub please boowe tiri. War ka baxday meesha ahaa mujada muuqaalkana waa kaas. Markaasaan leeyahay macnaha dadka waxay macnaha waxay istahda oo malaynaya ninkan wax kasta kuu sameynaya, waxaana lacaggaa kaa qaadanaynin warniyo ama lacago oo waayahay. Markan waxaan rabaa codad kaloo cadeymaha inaan sii daayo ikaadiya oo lacagaha ku saabsan. Hadda fiiri, dharbaaxshanta waa heshay, percentageka beentiis waa heshay, marna 50 ay dhahday, marna 20 ay dhahday. Allah aruuriy, waa heshay. Waa heshay lacagtii uu dhacay beentii waa heshay. Okay, backgroundkan iska qaaday leedahay xaajiyadda. Backgroundka iska qaadaya soo ma? Backgroundka iska qaadowga cilmi soo marow. Backgroundka iska qaadista cilmi yaro walaale. Ah, wallah waa fiicana, xoogaa waa fiicana. Waayahay. Bisinka iyo burdaha aamusaadi. Dad badan oo ila soo hadlo saaxiibada ayaa jira, laakiin waa ka laandheerey.
Waxaa ka wadaa saxab.
Waayahay, codkan bal dhegeysta.
Saxaaf 1500 isoo dira boo, beri aa kugu baxsada boo. Beri guriga waxa iga maqan fadhiga inaa gelgeliyaa rabaa iyo TV-ga haddii ii goyso 1500-taas iyo qadada inaan kusoo dhigta boo. Saa ogaa weli lacagta ma heline boo, hadaa sidii soo dir beri mastiyaa wehe guriga rabaa inaan soo geliyo.
Joojibo, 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 joojibo. Bismillahi raxmaan. Adna moobeelkeeda balaayo oo dhan aa ku jirto, dhegeyso.
Waxaa la yidhi lacagta oo maxaa la dhahaa, lacagta liiga qaatay adna waxay ku dhigatay, adna waxay ku dhigatay guri. Hadda waaba kana soo ma jeedin gurigaas lacagtiisa inaan liiga qaadayo, gurigaas lacagtiisa inaan liiga qaadayo mu jeedaa? Waayo codkan kale talo maxaa waa inta keensaday?
Waxaa ka wadaa saxaafka kase.
Suke, suke.
Wadaa saxaaf.
Kawada ma ku weydiiyan codkan kale haddii haye.
Waxaa ka wadaa saxaafka kase, yani fideoga oo shiishada inta hore laga arkayay ma soo daysay mise yani waa soo dayn kari weysay? Maga jiri kara miyaa fideogaas?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ma cod qalad haddii cod qalada iga gadaa malayna. Raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Shiishad, shiishad iyo waxaas inaan ka hadla ma ogoleen aniga. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ani may qof uma joogi inaan halkaan ceebeeyo. Sorry, raalli ahaada. Qof uma joogi halkaan inaan ceebeeyo ama aan wax oo aan meeshaan kusoo bandhigo uma joogi. Iga raalli ahaada. Subxaan Allah. Hadda waxaa soo bandhigayo muuqaalo iyo waxbaa keeni lahaaba. Waayahay, waxaa jirtay in maalin dhaweyd markii liisa haystay gabar walaashay ah oo la dhalatay Sundus la dhalatay in la ii soo diraayo iyadoo ii hanjabayso. Anima ii hanjabayso? May, anima ii hanjabayn saa umalinayo. Ana way taqaanaa gabadhaas malaha kalos. Waa gabadhaas gabar aad iyo aad u fiican waaye oo aniga aan dee gabdhahay ku jirto ka mid ahay. Marka gabadhaas waxay tiri in adeerade, waxaa rabaa hadalka in adeerada inaa baajiyaan rabaa maanta. Waxay tiri in adeeraday oo la ballansanaa, intuu la ballansanaa wuu gooy, wuu gooy, in adeeraday u gooy. In adeerada haniyey ma hal reengaday weligeed ku siiyeen? Haniyey in adeerada ma hal maalin ay kaa fikireen? I'm the person qofka ah maalin walba marka xaalad dhacda soo wacaysa. Waxa aan anigu anuu ahaa qofka mar walba ku garab taagna, anuu ahaa qofka lacagta Malaysia ku timaaday ee pocket moneyga aaweysneed Malaysia ku imaada bixiyo anuu ahaa. War ani maxaan diidanaha mataqaanaa? TikTok inaa imaado waxa u diidanayo waa saan oo kale. Anigu dhiiqaysta weyn ah markay gar timaado Daahir Calasow iyo dhulkaa ku jara, hawadaa ku cuna. Ani mee waa inta liisoo fariista le ob saxaafa imaaday. Waxa aan diidanahay oo aan TikTok inaa imaado u diidanahay waa intaan. Anigu waa ogahay inaa musiibo ah, that's why aa u diidanahay TikTok inaa imaado. Haddii kale waa lagu kala tagi lahaa meeshaan. Marka gabadhaas ina adeerta ay wax kusoo duubtay iyadoo dhehayso macnaha dadka u muuji in aad walaashaa, in adeertaa ma ahan dadka wax ku caawiyo. I'm the person aa soo wacday marka xaalad kugu dhacdo. Wallahi billahi tallahi inaan wax kasto hadduu u saaran yahay disappear, xataa ani algorithm aan ahay ya